Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yani mar dhaweyto aan doonaya inaan sii seexdo ayaan ku arkay Facebook aan ku jiray war sheegaya geerida Hadraawi. Dhowr meelood baan ku arkay arrinkii. Waxaan go'aansaday markaa inaan hubiyo oo aan xaqiijiyo warka. Hadda aanan ku sugnayn magaalada Burco, aan ku sugnaa magaalada Jigjiga. Runtii warkaas markaan maqlay hurdada ayuu iga duuliyey, waanu iga naxiyey. Waxaan la xidhiidhay Hadraawi walaalkii baan si toosa ula xidhiidhay, Abwaan Cismaan ama Hurre Walanwal, waanu yani Burco jaar ku nahay. Waxa uu ii xaqiijiyey abwaanku, Abwaan Hurre, inaanu warkaasi aan waxba ka jirin. Yani wararka sheegaya Abwaan Hadraawi ayaa geeriyooday, wuxuu ii sheegay in aan waxba ka jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u xaqiijinayaa oo u sheegayaa warkaasi inaan waxba ka jirin. Geeri ma difaaci karno, qadarku markuu imanayo ma difaaci karno, xaqu markuu imanayo ma difaaci karno, laakiin keliya waxaan sheegaynaa warka lasoo daabacay ee la sheegayo ee ummadda lagaga naxinayo inaan waxba ka jirin. Ummaddaas soo qortay kuwaasina Ilaahay ha ka baqaan oo yacni ummadda yaanay ka naxin. Runtii Hadraawi ummadda Soomaaliyeed badankeedu waa jeceshahay. Qof kastoo Soomaaliya oo Hadraawi loo soo qaado waxaweye aada buu jecel yahay, waana yani wuxuu ga naxayaa sidii qof uu garanayo oo weligiina noolaay oo kale, naxadin bay ku noqonaysaa. Marka ummaddaasi yaanay ummadda ka naxin, khabarkana ha layska hubiyo xaqiiqadiisa. Intan doonaya waxa weeye inaan intaa idin ogeysiiyo oo aan idiin sheego warkaas. Hurre Walawal baan la hadlay oo xaqiijiyey inaanu muxuu ahaa warkaasi aan waxba ka jirin. Runtii waa sii saxanayay hadda, laakiin waxaan go'aansaday inaan barnaamijka tooska uu soo galo oo aan muxuu ahaa idin xaqiijiyo inaanu jirin. Qodob labaadna waxaan idiin sheegayaa, maanta Hadraawi wuxuu u baahan yahay duco ayuu u baahan yahay in loo duceeyo mar kastaba, inuu Ilaahay cumriga u barakeeyo, caafimaad siiyo. Intaasaa ugu muhiimsan qof kasta Soomaaliya inuu ku garab istaago. Runtii xaalkiisu waa asturan yahay, dadkiisi baa garab taagan, ehelkiisi baa garab taagan. Yani bele ma jirto xilli muxuu ahaye dayac iyo muxuu ahaye baahi wax loo ururinayaa ma jirto. Xaalkiisu waa mastuur, waa lagu filan yahay, cidna kuma baaqin in wax loo ururiyo, taana muxuu ahaye xisaabta lagu darsado. Mar labaad dadka soo gelaya waxaan u sheegayaa warka sheegaya geerida Hadraawi waa waxba kama jiraan, insha Allah taa ha ogaadaan. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan usii gala soo galay oo sii saxinayay, waxa weye waan iska sii saxin doona insha Allah. Laakiin waxaad ogaataan oo kale, waxaa jiray dad Facebookyada adeegsado dee beenta caadaystay oo been daabaca, been warar beena daabaca. Dee dadkaana kala barta, qofka runta sheegay qofka beenta sheega barta, qofka runta sheegaya qofka beenta sheegaya barta. Wax kastaa iska rumaysanayna haddii qof kastaaba iska soo qoro, iska soo xariiqo, yani Facebook wax iskaga soo qoro, mashaakil dhibta jirtaana dee waxbay dadka hubin maayaanba. Waxbuu akhriyaya saddex jeer oo wax lasoo qoray, saddex qof soo qoreen, wuu rumaysanaya, kadibna uu daabacaya. Dhib kalaa jirta oo dhib kaloo jirta.
Yani maaha wax kasta oo lagu qoro Facebooka inuu sax yahay maaha. Teeda labaad, qof kasta oo Facebooka isticmaala maaha muxuu ahaye runsheeg. Facebook waa sida nolosha caadiga oo kale, sida ay dadku qaarna ay yihiin kuwa runta sheega, qaar beenta sheega, qaar wanaagsan yihiin, qaar xun yihiin, ya qaar caqli wanaagsan, qaar caqli xun yihiin ayay muxuu ahaye ku yihiin Facebook iyo warbaahinta bulshadaba. Taana muxuu ahaye xisaabta insha Allah ku darsada. Biidn illah waxa weeye intaas maan doonaya idiin sheego. Qof kasta soo gelaya iminkana waxaan usii joogaaba inaan war labaadna u xaqiijiyo qof kasta soo gelaya warka sheegaya geerida muxuu ahaye Hadraawi, waxaan idiin xaqiijinayaa inay tahay been, inay tahay. Yaasiin Belbalaashow, haa, waa runtii, yani dadkii waxay doonaan ba iskaga hadlayaan saaxib, waxay doonaan ba iskaga hadlayaan. Marka qof kastow wejiqadkuna inuu fiican yahay maanta igu horreysay iyo tan iyo saan Jigjiga wami maanta igu horreysay inaan muxuu ahay soo galo barnaamij toosa, tooskiiba beri hore igu dambeysay. Yaasiin Balbalaashana Xasan buu la hadlay hore walwal ilankiisa waa kaa sheeg u xaqiijiyana waxba ka jira. Aamin Allah caafiya. Dadka soo gelaya waxaan u sheegayaa warka sheegaya geerida Hadraawi waa been, waa been. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, maalmahan Hadraawi bay ka hadlayeen. Hadraawi shayga uu u baahan yahay runtii waxa weeye ninkaasi ummaddan Soomaaliyeed wuxuu uga tegay kanzi buu uga tegay, kanzi aqooneed buu uga tegay, falsafad yani muxuu ahay nolosha yani hagaageeda ah ayuu uga tegay, wax wanaagsan buu uga tegay, dhaxal buu uga tegay, sugaan buu uga tegay, ya shicir buu uga tegay, gabay oo ah xikmad, gabaygana xikmad baa ku jira, murti buu ka tegay. Marka ninkaasi waxa weeye dhaxal buu uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Yani runtii yani wax lamid ah inaan arag shaksiyad la sifa ah, waana muxuu ahaye Ilaahay baa sifadan bixiyey. Marka baaraka Allahu fiikum, waxa weeyaan u duceeya keliya, u duceeya Hadraawi maadaama uu intaa inoo qabtay, innaguna waxaynu u baahanay inaynu u ducayno, aynu khayr ugu ducayno. Wallahi geerida la sheegay xaqiiqatan way iga naxisay aniga, hurdadii way iga duulisay. Anoo sii saxanaya Facebookana, markaan sii saxanaya Facebook baan rogrogayay, geeri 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 Hadraawi geeri, waa dhowr jeer markaan arkay. Markaasaan muxuu ahay weliba yani dee kumaan arag shaksiyaad aan aqaano run sheega kumaan arage, laakiin dad Facebook yaanan garanayn bay ahaayeen, waxaasi bas ka hubiniyo. Aakharkii kuwo warbaahin sheegtaaba muxuu ahay soo qoray. Markaasaan is waa bal hubi, kuwo warbaahin sheegto xitaa aniga been iga sameeyey oo been dhowr beenood iga sameeyey, aanu doonay magacooda ina sheegto barta ka sheegaba ayuun baan is yidhi war bal kuwan warbaahin bay ahaayeen, bal hubi, bal muxuu hadday warbaahintii daabacday. Aniga odayga Hurro iska hurda waa inaa ku dhuftay Hurre iyo xafiiska iyaga Burco way isku dhagan yihiin, isaga laftiisu xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiya. Waxaan usii joogaa aan muxuu ahaye usii daldalmayaa, hadal jacayl maaha, waxa weye waxaan doonayaa dadyoga soo gelaya inaan u sheego warka sheegaya Hadraawi inuu geeriyooday inuu yahay been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan weeye, saa ha la ogaado.
Midna waa idii sheegaya ku saabsan, midna waa idii sheegaya ku saabsan muxuu ahay Hadraawi. Hadraawi isku reer Burcaan nahay. Marka in badan baan arkay Hadraawi. Hadraawi wuxuu degan yahay xaafad la yidhaahdo ama uu u dhowyahay xaafadan loogu magac daray hotelka City Plaza Burco ayuu aada ugu dhow yahay. Hadraawi ninkaas waxa weeye khaatumad cajiiba oo muxuu ahaye aan markasta markaan arko aan ku arko masaajidka ku yaala isla hoteelkaas, isagoo marna qur-aan akhriyay ama salaada waqti hore tegay, aan idhahdo alxamdulilah, wallahi ninkaas waxa weeye yani Ilahay waxaan ka baryay muxuu ahaye inuu khaatumadaas xaq ugu yimaado, khaatumadaa wanaagsan. Yani wallahi khaatimo wanaagsan buu muxuu ahaye waddo jidkii ugu habboona ayuu Hadraawi haya. Marka waxa weeye waa 9kii ama 8dii sano ugu dambeysay baan ku arkayay muxuu ahay masaajidkaas. Waqtiga salaada uu ka horeynayaa, masaajidku gelayaa, qur-aan buu akhrisanayaa, wuu ugu dambeynayaa. Salaaddii haddii la ama haddii dhowdahay wuu kaa dhaqaaqaya, salaadunbuu sii jeeda. Marka maasha Allah, Hadraawi waxa weeye wax lagu farxana weeye qofku markuu waddada hayo qur-aan akhriska, salaada, khaatimada wanaagsan qofka ku dhinto. Marka yani dhammaantiin waan u baahannahay inayn muxuu ahaye nolosheena saa lagu soo gabagabeeyo, Ilaahay muxuu ahaye raalli ahaanshihiisa inaynu Ilaahay raalli gelin. Yaa Gaandaa, Gaandaayo, he maxaan kugu warrabaa? Warku waxa weeye Hadraawi baa la sheegay uu geeriyooday, warkaasaan beeninaya. Waayahay Fadaak, Cabdiqaadir Fadaak, waa inaan ku qoraa ka dhiga cinwaanka. Caruur ma laha Hadraawi. Qof baa igula caruur ma leeyahay, caruur ma laha, Ilaahay kuma arsaaqin caruur, laakiin Ilahay waxaan ka baraya inuu janno ku arsaaqo. Marka warbaahin kastoo qortay iyo qof kastoo qoray markaa haydiin calaamadsanaado, yani khaasatan wararka dadka aan hubsan muxuu waxay doonaan iskaga hadli karay. Waaya Cabdiqaadir Fadaak, taytalka waan ku qori doonaa insha Allah. Warbaahin kasta oo muxuu ahayay wararka noocaasa daabacaysa waa inay meel idinku calaamadsanaataa. Injineer Farxaan Caynab, aamiin aamiin saaxib. Taytalkaasaan u bedela, taytalkaas lagu yidhi muxuu ahaye ku qor okay inaanu geeriyo. Ama cinwaanka waa fikrad fiican si qofku markuu saa usoo galo barnaamijka tooska uu ogaado inaanu geeriyoonte barnaamijka tooska uu Waan ku qoray. Qof baa talada ay soo jeediyeen, marka waan saxay cinwaanka. Baaraka Allah fiikum.
Aamin aamin, Allah caafi. Mar labaad ummadda muxuu ahaye soo gashay, ummadda Soomaaliyeed ee khadka soo gelaysa, waxaan u sheegayaa waxba kama jiraan warka sheegaya geerida Hadraawi. Anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa shakhsiyan ula xidhiidhay walaalkii Abwaan Hurre Walanwal. Labadoodu waa ilmo Walanwale. Maxamed Ibraahim Warsame ayaa la yidhaahdaa Hadraawi. Hadraawi waa naanaystiisa, waxaa la isaga la yidhaha Maxamed Ibraahim Warsame. Hurre Walanwal waxaa la yidhahdaa Cismaan Ibraahim Warsame. Waa ilmo Ibraahim Warsame, ilmo Ibraahim Warsame. Waxyaabaha cajiibka aan muxuu ahaye aan qoyska maaragtay reerka beesha ay kasoo jeedaan waxaan ku arkay, waxaa la yidhahdaa beesha ay kasoo jeedaan horta waa Isaaq, waa Habar Jeclo, hoos waxay ka yihiin reer Abtidoon ayay ka yihiin ilma Ibraahim Warsame. Qoyskan reer Abtidoon oo dega gobolka Togdheer waxaan ku arkay rag badan oo reer Abtidoona oo ragga hore iyo rag dambe ah iyo dhalinyaro hadda joogta. Yani waxa weeye sugaantoodu waa yaab. Waxa weeye dad badan oo sugaanyahana, abwaanina, dad gabya ayaa muxuu ahayey ayaa ka dhashay. Marka waxaan is yidhi reerkan reer Abtidoon waxaa ku dhanba muxuu ahaye abwaaniinta ku dhan. Waxa weeye yani beesha ay kasoo jeedaan. Marka reerkaas reer Abtidoon waxaa inooga dhashay abwaaniin Soomaaliyeed oo yani taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka galay. Labadana ka mid iyo rag badan oo kale, yani muxuu ahaye Hurre iyo Hadraawi baa ka mid iyo kuwo kale. Qabaa'ilka faa'iidadu leeyahay waxa weeye waa litacaaruf, waa si laysu garto oo faa'iidooyinku leeyahay waa kaas. In lagu dhawaaqoona ceeb maaha oo reer hebel la yidhaahdo ceeb maaha. Musiibadu waxay taagan tahay cunsuriyadda, dadaan ku dhawaaqanayso cunsuriyadeynaya xataa. Gamuuti ayaa ka mid ah muxuu ahay ragga qoyskaas sida lay sheegay. Dhalinyaro badan oo reer Burco baan garanayaa oo saa iyaguna lagu yidhi marka waa reerkaasi kasoo jeeda. Saan reerkan waa reer cajiiba. Abwaan Waraabaa ka mid oo inankiisa halkan ku jira Gaandaa, luuqad cajiiba siduu uu gabayga siiyo sugaanta aqriyay. Gaandaa inoo tiri inta sugaanyahanayda ku jira. Dadka soo gelaya meel kasto aad joogtaan, waxaan idiin xaqiijinayaa warka sheegaya ee la daabacay inuu Hadraawi geeriyooday waa waxba kama jiraan. Waxa weeye waa war aan sal iyo raad lahayn. Saan warkaa u hubiyo waxaan la xidhiidhay walaalkii Hurre Walanwal oo ii xaqiijiyey inaanu warkaas waxba ka jirin. Saa u ogaada, u duceeya Hadraawi. U duceeya. Yani kolley qofku markuu gaboobo, dee gabowgu waxa weeye wuxuu iska leeyahay raadkiisuu leeyahay, wax kaloo dheer ma jiraan, wax kaloo dheer oo jira ma jiraan. Hurre Walanwal baa ma dhowta la hadlayo, wuxuu ii sheegay xataa sida uu muxuu ahaayey isaga laga warramayo inuu yani laga soo warinayo waxyaaba aanu odhan oo ku saabsan caafimaadka walaalkii ayuu aada u dhibsaday oo uu lahaa maan odhan oo aada uga xuma. Ma dhowtaan la hadlayay oo war ku saabsan caafimaadka walaalkii la yidhi Hurraa yidhi sidan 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 sidan.
Waa dhaxan weyn oo qarqarhayaa. Marka si khaldan baa muxuu ahaa looga qaadaa dadka wararka. Qofka soo taagan baa muxuu ahaye taxriif lagu sameynaya. Laakiin sidii guud ahaanba daa'iman aynu Soomaaliya aynu dadkeenna xasuusnaano, dadkeenna, haldoorkeenna, halyeeyadeenna, culimadeenna, dadka muxuu hormuudka u ah ee indhaha bulshada u ah, dadka hala xasuusnaado. Wallaahi dadkaas waa dayacan yihin. Ma aaskiisu maad arkaysaa qofkaas oo laga soo qaybgelayay muxuu ahaye boqolaal kasoo qaybgelaya aaskiisa, tacsi kumanaan kun oo u tacsiyadeynaya. Laakiin markii hore mabay ogeynba caafimaadkiisa, xaalkiisa. Daa'iman dadkiina muxuu ahaa laga warhayo, si weyn ha looga warhayo. Midna waan idiin sheegayaa, Hadraawi uma baahna yani muxuu ahaye in loo baahayo, in muxuu ahaye wax loo ururiyo, dhaqaalo loo ururiyo, halkan la geeyo. Xaaladiisu waxa weeye waa gacanta lagu haya. Yani asxaabtiisa iyo ehelkiisa iyo meesha uu degan yahay iyo waxa weeye xaaladiisu maaha xaalad aynu odhan niyadiina kusoo dhacaysa ad odhan doontaan muxuu ahay maxaynu u sameynaa. May taa ku xisaabtama. Waa dhaxantii Jigjiga Siciid xig. Waa dhaxantii muxuu ninkaan magaca Siciid Haykal Maxamuud oo dhaxantii Jigjiga. Waa gartay. Waxaan ugu jiraa halkan barnaamijkan tooska ugu jiraa oo aan waqtigaa dheer ugu sii jirayaa saan warka idiin xaqiijiyo, warkaas sheegaya geerida Hadraawi inaana waxba ka jirin. Laakiin intaasaan muxuu hadee kusoo gabagabeynaya wixii muxuu ahaa daawanaya hadhowtay daawanayaane. Waan idinka qaaday Amiin Maxamed, waan kaa qaaday. Ogaadeen Bares, waan kaa qaaday. Saasaynu isku ognahay insha Allah, khayr baynu isku ognahay. Baaraka Allahu fiikum. Saasaynu isku ognahay. Waxaan ku kala tegaynaa un wanaag baynu ku kala tegaynaa. Waxaan idiin sheegayaa aniga laftaydu muxuu ahaaye Jigjiga waxaan soo gaadhay bishii 10aad 2deedii 2018-ka. Marka marna barnaamij toosa ma gelin. Caawa tooska waxaa igu kalifay inaan muxuu ahaye ummadda u xaqiijiyo wararka lagaga nixiyay Hadraawi baa geeriyooday, inaan u xaqiijiyo inaan waxba ka jirin. Marka saasaan tooska usoo galay. Wax badan aan doonaya in idhahdana, laakiin barnaamijyo kale aan kusoo geli doona insha Allah biidni illahi alkariim. Wax badan aan doonaya inaan idhaahdo qayb ka midana waxa weeye qoraal dheer ayaan muxuu ahaye sheekadeeda kusoo qoray, taasna waxa weye waad kala socon kartaan. Saasayna isku ognahay. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo Abwaan Hadraawi, caafimaad sariicana, shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Idinkuna inta halkan joogtaa warkaa u gudbiya qof kasta oo aad la kulantaan inuu warkaasi aan waxba ka jirin. Geeridu waa xaq, waxaynu celin karnaa ma jirto, laakiin warkan waxba kama jiraan. Waxaa idinla hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.